Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeer jidaynaya in degmooyinka Balligubadle, Caynabo iyo Taleex loo dallacsiiyo darajada B, taasi ay horey u ahaayeen darajada C. Xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey qodobkani, halka xildhibaanada qaar ka midi ay ka gaabsadeen, kuwo kalena ay diideen. Ansixinta xildhibaanada ayaa ka dhacday golaha wakiilada ee Somaliland maanta ay bishu tahay 2da bisha 10aad ee sanadka 2021, waxaanay u dhacday sida tan.
Mudanayaasha fadhiya waxay ahayd 63 mudane, 36 mudane waxay u codeeyeen in loo codeeyo, 22na waxay u codeeyeen in laga doodo. 6 mudane oo intii baxday iyo inta fadhidaba ah na way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaa darteed wuxuu qodobku xaq u yeeshay in loo codeeyo.
Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV, magaalada Hargeysa.